بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. Qaala almala'u, madaxyaweyntii waxa ay dhaheen, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyeen oo min qowmihi Shucayb tolkiisa ka mid ah, lanukhrijannaka, wallaahi aan ku dhaarannee, lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa oo waan ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, waaladiina kuwiina waa bixinaynaa, aamanuu rumeeyeen, macaka la jirkaaga ayaan iyagana saaraynaa, min qaryatinaa magaaladayna xaggeeda ayaan idinka saaraynaa, aw ambase latacuudunna waad noqonaysaanoo waad noqonaysaan, fii millatinaa diintaynii aad ku noqonaysaan. Qaala Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: awlow kunnaa, ma xataa haddii aan nahay, kaarihiina kuwa kahanaya. Qad iftaraynaa, waan been abuuranay, calallaahi alla dushiisa, kadiban been, in cudnaa haddii aan laabanno, fii millatikum diintiinna haddaan ku laabanno, bacda id najaana allaahu minhaa, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyey oo uu naga koriyey kadib. Wamaa yakuunu lanaa, annaga nooma ahaanin, an nacuuda inaan noqonno, fiihaa diintiinni dhexdeeda, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono maahin, Allahaasoo rabbunaa rabbigayna ah. Wasica rabbunaa, rabbigayn waa waasic noqday, kulla shayin ayuu u waasac noqday, cilman xagga cilmiga. Calallaahi alla keliya dushiisaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, iftax xukun, baynanaa annaga dhexdayna iyo wa bayna qowminaa tolkayn dhexdiis, bilxaqi xaqku xukun, wa anta adugu allow khayrulfaatixiina inta xakunta Allah ugu khayrka badanaa tahay. Waxaan ku soo jirnay qisatu Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo tolkiisii reer Madyan. Madyanka qabiilkana Madyanaa la dhihi jiray, deegaankana Madyanaa la dhihi jiray. Marka labadaba waa isku yahaa Madyanku. Waxaa noo dambaysay iyadoo Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu hadlay oo si fiicanoo ula hadla tolkiisa, oo markii ugu dambaysana uu yidhi: Ilaaha na kala saaraya. Wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allaahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Qolihii ciddiisaa jawaabaya. Markaasay kuwii odayaasha ahaayeen oo hormuudka u ahaayeen oo iskibriyey ayay waxay dhaheen: Ilaahaan ku dhaarannee, Nebi Shucaybow, adiga iyo intii ku rumaysay magaaladayna waa ka saaraynaa, ama haddii kale waxaad ku noqonaysaan diintaynaad ku soo noqonaysaan. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu ku yidhi: Ma diintiinaan ku noqonaynaa xataa haddii arrinkaas annagu aan dhibsanayno aan kahanayno? Markaasuu Nebi Shucayb wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku been abuurannay haddii diintiinna aan ku noqonno kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga badbaadiyey oo shirkigii iyo gaalnimadii iyo diin la'aantii Allah uu naga soo badbaadiyey. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha ilaa an yashaaa Allahu rabbuna. Wuxuu yidhi: Annaga nooma habboona, suuragalna nooma aha inaan diintiinni ku noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doono maahayn, lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubta asigaa gedgediya. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman, rabbigayn wax kasta ayuu waasac u noqday cilmigiisu. Alla subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma laha, cilmigiisu waa waasac, wax kasta uu ogyahay, waxa noo khayra iyo waxa noo shara iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si saxa u og.
Oo asagaa ku cilmi leh. Wuxuu yidhi: cala Allaahi tawakalna, alla keligiisaan dul aan maaragtay tala saaranay. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Allow annaga iyo tolkayn na kala xukmi, waxaa tahay inta wax xukmisa Allah ugu khayrka badanay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxa ay dhaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyeen oo min qowmihi Shucayb tolkiisa ka mida, lain ittabactum, wallaahi aan ku dhaarannay ee haddii aad raacdaan Shucayba, nebi Shucayb haddii aad raacdaan, innakum idinku idan wakhtigaas la khaasiruuna, kuwa khasaara ayaa tihiin. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilidii ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahoodii dhexdooda jaasimiina, kuwa baktiyey, kuwa tuban oo bogga maaragta dhulka oo u wada yaalo, gafuur gafuur dhulka ugu wada dhacay wada noqdeen kulligood. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba, nabiyullaahi Shucayb beeniyeen, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaan, fiihaa daartii dhexdeeda, waaba iyagoon ku nagaan, sida loo baabi'iyey waaba iyagoo maaragtay aan meesha joogi jirin oo kale. Aladiina kuwii kadabuu beeniyeen Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alkhaasiriin, kuwa khasaare ayay ahaadeen. Fatawallaa waa jeestay nabiyullaahi Shucayb canhum, tolkiisii xaggooda uu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisii waan idin gaarsiiyey, wanasaxtu, waan idiin naseexeeyey, lakum idinka, fa kayfa, sidee baan aasaa ugu tiiraanyoonayaa oon maaragta ugu naxayaa calaa qowmin, qolo kaafiriina, gaala ah. Wa qaala almala'u min qowmihi aladiina, doodiyaa weli socota, qolyihii maaragtay madaxweynta ahaayeen, hurmuudka u ahay bulshadii reer Madyan oo weliba gaalada ahaayeen, waxa ay u dhaarteen dadka, waxa ay dhaheen: haddii aad nebi Shucayb raacdaan waad khasaarteen, waad halaagsamaysaan. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaa yimiday, fa akhadathum alrajfa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Dhulkaa lala gariiriyey waana lagu qayliyey, sida aayaad kaleba ay sheegayaan. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina waakhadat aladiina dalamuu asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dulla inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnaw fiiha, kuwii gaalada ahay oo nabiyullaahi Shucayb beeniyeen waaba iyagoo guryihii iyo meeshii ay deganaayeen aanba ku nagaanban, aanba ku raaginba, macnaha waa la baabiyey, cagtaa la mariyey. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin, kuwii nabiyullaahi Shucayb beeniyey oo gaalada ahaayeen waa kuwa khasaaray. Fatawallaa canhum qaala yaa qawmi, nabiyullaahi Shucayb marka ciddiisi la halligay ayuu la hadlay, markaasoo wuxuu ku yidhi: tolkaygiyow, risaalaadkii Alla subxaanahu wa tacaala waa idin soo gaarsiiyey, waana idiin naseexeeyey. Marka wuxuu yidhi: sidee baan maaragtay uga tiiraanyoonayaa qoom gaalo ah wax ku dhacay, qoom gaalo ah oo diintii iyo dacwadii lagu kari waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halligay, sideen ugu naxayaa oo maaragtay uga tiiraanyoonayaa? Wamaa arsalnaa fii qaryatin, wamaa arsalnaa ma aanan dirin, fii qaryatin magaalo, min nabiyin ay nebiyan ma dirin, ilaa aan dirno akhadnaa waan qabannay ahlahaa ahalkeedii bilba'saa'i, gaajo ayaan ku qabannay, iyo waldaraa'i, cudurkii aan ku qabannay, lacallahum si ay yadaracuuna ay u khushuucaan. Humma kadib baddalnaa waan beddelnay makaana asayi'ati, xumaantii booskeedii, alxasanata ayaan ku beddelnay, tii wanaagga badneed ladnaantii aan ku beddelnay, xataa cafow ilaa ay bataan oo waqaaluu ay dhahaan qad massa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaashay addaraa'u ayaa taabtay, waxaa taabtay cudurradii iyo maaragtay ii sheeg dhibaa taabtay aabbayaashay Iyo wasaraa'u, barwaaqadii ayaa taabatay. Alla wuxuu yidhi: fa akhadnaahum, waan qabannay, baktatan, si keda ah, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aysan dareemayn. Markii laga soo baxay qisooyinkii ambiyada oo si mujmala loo sheegay, meelo kalena lagu faahfaahi doono insha Allahu tacaala, hal qisaa noo dhiman, waa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo dadkii loo diray. Inta marka qisatu Nabiyullaahi Muusa aan la gaarin, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa oo halkan aan ka baranaynaa qisooyinka duruusta ku jirta qaar ka mid a. Qisooyinka tirada badan oo Qur'aan ku soo noqnoqda duruus iyo cibrooyin aad u fara badanaa laga qaataa. Marka qaar ka mid ahaa naloo sheegaya, dibadeedna waxaa lagu xejinayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin, magaalo ma aanan dirin nebi, ilaa akhadnaa ahlahaa bilba'saa'i, ilaa haddii aan dirno magaaladaas waxaan ku qabannay bilba'saa'i waaldaraa. Waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ba'saha gaajona waa lagu fasiraa, wax kalena waa lagu fasiraa. Aldaraana waxaa lagu fasiraa cudurrada iyo wixii la mid. Waxaa marka meesha ka xadfan wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin fakadabahu qowmuhu. Ilaan ma og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan maaragtay shaqaysan lama halaagin, soo maaha? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ciqaabo. Marka meesha waxaa ka xadfan, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay magaalo rasuul uma dirin, nebi uma dirin, dibadeedna ay beeniyaan tolkiisu, ilaa haddii ay sidaas dhacdo dadkaas dhib iyo maaragtay gaajo iyo cudur aan ku qabannay. Sababta loogu qabanayo maxay tahay? Lacallahum yadaracuun, waa inay maaragtay khushuucaan oo ay towbad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan. Dhibka iyo balaayooyinka nagu dhacaya inta badan waxaa laga yaabaa inay yihiin ama intooda badanba annagaa noogula danaynayaahoo waxaa la rabaa dunuubta aan ku jirna inaan ka soo noqonno oo aan ka toobad keennaa la rabaa. Laakiin waxaa waaye aadanuhu markay wax dhacaan, weligiisou dhici jiray, aabbayaasha inay abaartu ku dhici jirtay, roob la'aanta, colaadda, cudurka, wax kasta waxaa la leeyahay waa caadi. Wax caadi la yidhaha ma jiraan. Wamaa asaabakum min musiiba, la yidhi, fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Lacallahum yadaracuun. Uma badalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow. Marka xoogaa abaar iyo gaajo iyo cudur la taabsiiyo kadib, haddana barwaaqaa la gelinayaa. Alla wuxuu yidhi xumaantii booskeedii waxaan ku bedelaynaa alxasanata, oo barwaaqay gelayaan, cudurkiyaa laga qaadayaa ilaa dadku maaragtay ay ka bataan tira ahaan, xoolahooduna ay bataan, xataa cafow. Markaasay waxay leeyihiin qad massa aabaa'ana aldaraa'u wasaraa. Waxaan weligood ay dhici jireen adduunyada weligeedba, maaragtay maalinna waxay ahaa jirta maalin farxadeed oo barwaaqo ah, maalinna maalin dhib jiray ahaa jirtay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Maadaama ay towbad keeni waayeen oo dunuubtii ay ku jiraan, si keda ah ayaan maaragta u qabannay iyagoo weliba aan dareensanayn oon dareemayn. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu, walow anna ahla alquraa, magaalooyinka dadkooda, aamanuu hadday rumay lahaayeen, wattaqow ay ka cabsa lahaayeen Alle, lafataxnaa waan furi lahayn, calayhim dushooda, barakaatin, barakayaalan aan maaragtay furi lahayn, min asamaa'i xaggii samada iyo walardi dhulka. Walaakin ha yeeshee kadabuu waa beeniyeen. Fa akhadnaahum waan qabannay, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna inay shaqaysanayaan. Afa amina miyay aamin noqdeen ahlulquraa magaalooyinkii ahalkoodii an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayni bayaatan xaal uu yahay mid mira, walxaal hum iyagu naa'imuuna ay hurdayaan. Awa aamina ahlulquraa magaalooyinka dadkoodii miyay aamin noqdeen, miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado cadaabunaa cadaabkayni duxan xilli barqa ah, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay iska ciyaarayaan. Afa aaminuu miyay aamin ahaadeen? Afa aaminuu miyay ka aamin ahaadeen makrallaahi Ilaahay makrigiisa? Falaa ya'manu makrallaah, Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo, Ila alqowmu qowmkii alkhaasiruuna khasaaro maahine. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dadka magaalooyinka degan, dadka si guud, haddii Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen oo Alla iyo Nabi ay rumayn lahaayeen, la fataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waxaan furi lahayn dushooda barakaad xaggii samada iyo dhulkaba. Samadiina nicmadii roobkii iyo wixii lamid ahaa laga keenayaa, dhulkiina mirihii iyo dalagii iyo wixii wanaagsanaayo la jeclaayaa laga soo saaraya. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Laakiin sidaas ma yeelin dadku, ma yeelayaan, way beeniyeen. Faakhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun, waxaan ku qabannay dunuubtii ay shaqaysanayeen sababteed, dunuubtii ay shaqaysteen sababteedaa loo ciqaabay waayo. Alla wuxuu yidhi: afa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Dadka magaalooyinka ma waxay aamin ka noqdeen in cadaabkaynu ou u yimaado xilli mira iyagoo iska jiifa oo guryahooda iska raaxaysanaya, iska hurdaya, ou cadaabku ku yimaado wahum naa'imuun, iyagoo weliba hurdaya xilli maarata habeena? Awa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Dadka magaalooyinka miyay aamin ka noqdeen in cadaabkaynu uu u yimaado xilli barqa ah iyagoo iska ciyaaraya? Labada waqti waxaa loo sheegay waa laba waqti oo khatara. Waqtiga hore waa xilli la hurdo, waqtigan dambena waa xilli mashquul la yahay oo ay u badan tahay qofku inuu qaflo iyo maaragta helmaansho badan oo ku jiro. Ilaan xilli la shaqaynaya waa xilliga barqada, waa xilliga kasabka iyo la raadsho ganacsiga iyo howlaha la qabto, waa xilliga maalintiya, soo ma? Marka labadan waqti sidaasaa loo sheegay. Ciqaabtu amba cadaabku marka uu u yimaado qofka asigoo hurdaya wuu ka daran yahay asigoo soo jeeda. Asigoo mashquul oo haddana qafla ku jira markuu u yimaado, howlo kale ku jiraba oo laga yaabo inuu fasaad ku jirana, haddana waa ka daran yahay. Alla wuxuu yidhi: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma waxay aamin ka noqdeen makriga Alle subxaanahu wa tacaala? Makriga Alle subxaanahu wa tacaala aamin kama noqdo qoom khasaaray maahin. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha. Awalam yahdi miyaysan u caddaanin liladiina kuwii yarisuuna dhaxlaya alarda dhulka min bacdi ahlihaa ardada ahalkeedii kadib an low nashaa'u haddii aan dooni lahayn asabnaahum waan qaba lahayn bidunuubihim dunuubtooda sababteed, wanatbacu wanaxnu annagu natbacu waa daboolaynaa calaa quluubihim qalbiyaashooda oo fahum iyagu laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay miyaysan u caddaanin kuwii dhulka dhexlayay min bacdi ahliha. Dhulka hadda aan joogno naga hordadaa deganay, annagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala dhexashiiyey. An low nashaa'u asabnaahum bidunuubihim, haddii aan dooni lahayn waxaa maaragtay ku asiibi lahayna dunuubtooda oo dunuubtooda sababtooda lagu ciqaabi lahaa. Wa natbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun, qalbiyadooda waa shiri lahayn oo maaragta waa shiraynaa, waxba ma maqlayaan markaas, waxba ma maqlayaan. Tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha. Tilka taas alquraa magaalooyinkii waaye, naqusu xaal aan qisoonayno calayka dushaada Nebi Muxamedow min anbaa'ihaa min bacdi anbaa'ihaa akhbaarteedii qaar ka mida. Walaqad jaa'athum waxaa u timiday magaalooyinkaas rusuluhum rusushayniyaa u timiday bilbayinaati aayaadkii cadcadaayay ula timiday. Famaa kaanuu ma aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kii sababtiisa kadabuu ay beeniyeen min qablu hor. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yatbacu allaahu alla oo u daboolayaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada quluubteeda. Wamaa wajadnaa ma aanan helin liakharihim badankood min cahdin wax ballana. Wain wajadnaa waxaan helnay akharahum badankooda la faasiqiina kuwa faasiqiina inay yihiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay markii qisooyinkii laga soo hadlay, qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam, Huud, waxaan ka wadaa micnaha qowmu Nuux, Qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luut, qowmu Shucayb, oo wixii ku dhaca aan soo aragnay. Alla wuxuu yidhi: tilka taas alquraa naqusu calayka min anbaa'iha, taas waa magaalooyinkii waxa aan kaaga sheekaynaynaa oon kaaga qisaynaynaa akhbaarteedii qaar ka mid a. Hadalkooda marka lasoo duuduubo, waxaa u timiday rusushayni, waxay ula yimideen aayaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa. Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qablu, ma aysan rumayn, ma aysan rumayn bimaa kadabuu min qablu. Kadalika yatbacu allaahu calaa quluubi alkaafiriin. Sida kuwaas la yeeloo kale ayaa kuwaan adiga ku diida, Nebi Muxamedow, iyagana la yeelayaa, oo qalbigooda ayaa la owdayaa oo la shirayaa calaa quluubi alkaafiriin. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay magaalooyinka iyo dadkii degganaay intooda badan ma aanan helin wax ballana, wax ballana dad la inay yihiin. Ballanku muxuu yahay? Waa soo socdaa, suuraddu ku jiraahe. Alastu birabbikum wain wajadnaa akharahum la faasiqiin. Badankood waxaan helnay inay faasiqiin yihiin. Wain wajadnaa intu shardiye ma aha, waa mukhafafatun min athaqiilati. Marka waxaad leedahay wain wajadnaa, waxaan helnay, akharahum la faasiqiin, sidaasaad leedahay insha Allahu tacaala. Uma bacathnaa min bacdihi Muusaa. Uma kadib bacathnaa waa dirnay min bacdihim rusushii lasoo sheega kadib Muusaa, nabiyullaahi Muusa ayaan dirnay. Biaayaatinaa, aayaadkeenniyaan la dirnay. Ilaa Fircawna, Fircawn ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, madaxweyntiisii. Fadalamuu, waa dulmiyeen, bihaa aayaadkii. Fandur fiiri kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah ciribtoodu siday ahaatay. Wa qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxa uu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu rasuulunaan ahay min rabbi alcaalamiin, xagga Rabbi ayaa layga soo diray. Xaqiiqun, waxaa waajiba, calaya, usoo qadar dushayda, calaa an laa aquula, in aanan dhihin, cala Allaahi, alla dushiisa, ila alxaqa, xaq maahine. Qad ji'tukum, waan idinla imiday, bibayinatin, xujo cad ayaan idinla imiday, min rabbikum, xagga Rabbigiin, ee fa arsil, dir, maciya, aniga la jirkayga, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil dir. Qaala wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay Muusow, ji'ta, inaad la timiday, biaayatin, aayad, fa'ti, la imow, bihaa, aayaddii, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Uma bacathnaa min bacdihi Muusaa. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Aadayna u dheer tahay suuradda inta ka dhiman inteeda badanba Nebi Muuse iyo qowmkiisii iyo dadkii loo diraa laga hadlayaa. Reer Banu Israa'iil iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maraa laga hadlayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay ambiyadii hadda aan soo sheegnay kadib waxa aan dirnay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Maxaa yeelay Nebi Muuse waa ka dambeeyey intoodaba. Intoodaba Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa ka dambeeyey. Waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux, Huudaa ku xigay, waxaa ku soo xigay Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam, waxaa ku soo xigay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, waxaa ku soo xigay Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Inkastoo Shucayb taariikhda iyo xilliga uu ahaa 100% aan la hubin, laakiin inta kale say u kala horreeyeen waa sax, waa la hubaa iyaga. Nebi Muuse marka ambiyadaas kadib aa la soo diray. Alla wuxuu yidhi ambiyadii aan soo sheegnay kadib waxa aan soo saarnay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aayaadkayni ayaan maaragtay la soo saarnay oo aayaad cadcadow watay. Waxaa loo soo saaroo loo soo diray Fircawn iyo mala'iisii. Mala'a waa odayaashii meesha maaragtay joogo ugu madaxweyneeyo waaye. Fadalamuu biha fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Qisadiyaa si mujmala ay aayaddu u sheegaysaa. Nabiyullaahi Muusa lasoo diray, rusushi lasoo sheegay kadib Fircawn iyo waxaa loo soo diray mala'iisii, dibadeedna way dulmiyeen oo way diideen aayaadkii iyo wixii o dhan waa iska diidayeen dacwadii. Alla wuxuu yidhi bal fiiri sidee ciribtoodu ahaatay kuwii mufsidiinta ahaayeen. Wa qaala Muusa yaa Fircawnu innii rasuulu min rabbi alcaalamiin.
Qisadiyaa lagu faahfaahinayaa. Suurado kalena waa imaan doonaa oo dhinacyo ka mida faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Laakiin Suuratu Alacraaf qisatu Nabiyullaahi Muuse iyo Banu Israa'iil aadaa loogu faahfaahiyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon wuxuu ku yidhi: Fircawnow, anugu rasuul xagga Alla laga soo diraan ahay. Wuxuu yidhi: xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allaahi ila alxaqa. Waxaa waajibaho yidhi oo igu waajibaho qasaba in Alla subxaanahu wa tacaala dushiisa aanan ku dhihin waxaan xaq ahayn. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum. Fircawnow, waxaan idinkala imiday xagga Alle xujo cad. Ee fa arsil maciya banii Israa'iil, igu daro, ii sii daa oo oggolow inaad i raaciso reer Banu Israa'iil. Meesha laba qolaa deganeeday, qolyaha Yahuudda la yidhaahdo, Banu Israa'iil la yidhaahdo, oo Nabiyullaahi Muuse uu ka dhashay oo meeshana majority ku ahaa, iyo kuwo minority ku ahaa oo Qibtiyiin la yidhaahdo, ilaa hadda way degan yihiin, Masar ay joogaan. Labadaas qolaa deganeed. Fircoon marka Qibtiyow ahaa, asigoo Qibtiyow haddana reer Banu Israa'iil oo gumaysan jiray, oo waxaad aragta lagu samayn jiray fii suurati Alqasas: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Alla wuxuu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka asigoo u nicmaynaya oo galladaysanaya reer Banu Israa'iil ayaa Nabiyullaahi Muuse laga soo saaray, si maaragtay reer Banu Israa'iil cadaabka iyo ciqaabka iyo gumaysiga looga saaro. Marka Fircoon wuxuu ku yidhi: reer Banu Israa'iil sii daa oo maaragtay aniga ii sii daa, fa arsil maciya banii Israa'iil. Fircoon wuxuu yidhi: in kunta ji'ta biaayatin, haddii aad aayad la timida sida aad sheegayso, fa'ti bihaa in kunta min asaadiqiin, la kaalay aayaddaada haddii kuwa runta sheega aad ka mid tahay. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Fa alqaa waa riday Nabiyullaahi Muusa casaahu ushiisou riday, faidaa isla markii hiya ushii thucbaanun abeesa waayo mubiinun cad. Wanasaca waa saaray, waa siibay yaddahu gacantiis, faidaa isla markaas hiya gacantii baydaa'u mid iftiimaysa waayo lilnaadiriina kuwa maaragtay ii sheeg fiirinaya. Wa qaala almala'u mala'i waxa ay dhaheen oo min qowmi Fircawna ka mida: ina haadaakan la saaxirun, sixiroolo waayo, caliimun cilmi badan, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum dhulkiinna oo uu idinka saaro. Famaadaa maxaybaad ta'muruuna aad amraysaan? Qaaluu waxay dhaheen: arji dib u dhig Fircawnow hu Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina xaalayyihiin kuwa kulminaya, ya'tuuka way kuula imaanayaan bikulli saaxirin sixiroole kulligiis caliimin cilmi badan. Wa jaa'a asaxaratu, saxaradii waa yimaadeen Fircawna, Fircawnay u yimideen. Qaaluu waxay dhaheen: inna lanaa waxaa noo sugnaaday la ajran ajar in kunnaa haddii aan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa qaalib noqday. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, ajraad leedihiin, wa inakum idinkune la min almuqarabiina kuwa dhadhamayaad ka mid tihiin. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusaa, Nabiyullaahi Muusow, imaa an tulqiya inaad riddo, wa imaa an nakuuna inaan ahaano naxnu annagu almulqiina kuwa ridaya. Qaala wuxuu yidhi: alquu rida. Falamaa goortii alqow ay rideen, saxaruu waa sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodii, wastarhabuuhum waa cabsi geliyeen, wa jaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir cadiimin aada weyn. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircoon u yimiday oo uu yidhi rasuul la soo diraan oo xagga Alla laga soo diray, waxa aana wataa xujo cad, wuxuu yidhi: xujadaada la imaad haddii aad run sheegayso. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii tuuray, fa idaa hiya thucbaanu mubiinun, isla markiibay ushii waxay noqotay abeeso, halaqay noqotay. Faidaadu waa fujaa'iyo, waa isla markiiba. Wanasaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin, waa aayad kale. Gacantiisa ayuu jeebka ka soo bixiyey, markaasay gacantii waxay noqonaysaa mid iftiimaysa, baras iyo cudurna midna maaha. Marka uu ku celiyo jeebkana Sidii ay noqonaysaa jeebka waxaa la yidhahdaa qamiiska ama cabuurka dulkiisa, ama qoorta ha noqdo ama shaqo socoshada ha noqdo, jeebkaasaa la yidhahdaa. Labadii mucjiso tusiyey. Odagii waa argagaxay, talaa farihiisa ka baxday, waaba cabsadaba. Markaasay madaxweyntii la joogay waxay ku dhaheen, war Fircoonow, midkaanu waa sixiroole cilmi badan, waxa uuna rabaa inuu dhulkiina uu idinka bixiyo, dhulka inuu idinka saaro ayuu rabaa. Odagii Fircoonaa hadlay, markaasuu wuxuu yidhi, famaadaa ta'muruun, say idinla tahay, maxaad ku talinaysaan? Markaasay waxay dhaheen, Muuse iyo walaalkiis Haaruun arrintooda dib u dhig, dibadeedna ciidan iyo booliis iyo asgaraa diraysaa, magaalooyinka dhan ayaa loo dirayaa, waxay soo kulminayaan wax alla wixii sixiroolo jooga. Markaasay waxay kuu keenayaan saaxir kaste oo cilmi badan. Dibadeed Fircoon ciidankii iyo wixii uu diraayo diray, suxaradiyaa la soo aruuriyey. Bacdu riwaayaat 70,000 oo suxaraha la keenay. Xilli sixirka lagu waalan yahay oo carriga uu ka taliyay aheeda, wax alla wixii sixir yaqiina waa la keenay. Markii ay yimideen oo Fircoon ay u yimideen, ay waxay ku dhaheen, inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin, ajar ayaan leenahay haddii aan annagu rayno oo Nebi Muuse aan ka rayno. Ooba go'aaminayaanba. Qirada kale oo ah inna dhehaysa istifhaamaa ku jira, taas waxay noqonaysaa micnaheedu ma leenahay ajar. Laakiin marka sidaan aan u raacno waxay noqonaysaa waxaan leenahay ajar haddii annagu aan rayno oo Muuse aan ka rayno. Markaasuu wuxuu yidhi, nacam, ajar aad leedihiin, weliba intaas keliya maahee, la min almuqarabiin, kuwa muqarabiinta ah oo iga ag dhow aniga oo talada wax ka gooyaad ka mid noqonaysa. Waa la isu yimiday. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxan fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu uma ataa. Meel kale aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Maalin lagu ballamay oo maalin ciida ah oo la wada joogo aa la isu yimiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii baatilka la saari rabaa. Markii la isu yimiday, suxaradii iyagoo isla waaweyn oo isqaadqaadaya ayaa waxay dhaheen, Muusow, adiga miyaa horta tuuraya mase annagaa tuurayna? Adiga maa bilaabaya mase annagaa bilaabayna? Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, bal idinku waxaad haysiin dhiga, aan aragne, idinku bilaaba. Markii ay maaragtay sixirkoodii ay dhulka dhigeen oo ay tuureen xirkihii iyo balaayadii wixii ay wateen, dadka indhahoodii ay sixreen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, dadkana waa cabsi geliyeen. Alla wuxuu yidhi, wajaa'uu bisixrin cadiimin, waxa ayna la yimideen sixir aad u weynayna la yimideen. Waxa ay keeneen wax sahlan ma aha, waa sixir meeshii ugu dambaysay suxaradii oo dhammaan laysu keenay. Markaasaa Allah wuxuu ka biray wajaa'uu bisixrin cadiimin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.